Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, walaalaha sharafta le, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, idinkama qarsoona oo xaafooda nagu soo haysa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, waxaana lagu muransan yahay ma berriba mise waa beri dambe. Alxamdulilah walaalayaal, bishan Ramadaan 2020 sanadka waxay kusoo beegmatay xilli aad iyo aad u adag. Xilli waxay kusoo beegmatay cudurkii xumaa ee coronavirus adduunka khalkhal geliyey, masaajida badan ay xiran yihiin, dad badan oo caalamka ku noolaana ay u laadeen oo u dhinteen, in badanna ay maanta la jiifaan oo la xanuunsan yihiin. Intii dhimatay muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, intii la xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkani ha ka kaxeeyo, daawo iyo xal deg degana Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo. Intaa kadib walaalayaal, xanuunkan hadalhayntiisa iyo cabsidiisa waxay keensatay inaan lagu baraarugsanaanin ama aan aad looga hadlin ama aad loogu diyaargaroobin bisha Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijka maanta waxaan oga hadli doonaa qayb ka mid ah axkaamta siyaamka. Axkaamta siyaamka walaalayaal aad iyo aad ay u badan tahay, laakiin qayb ka mid ayaanu sheegi doonaa. Soonka inuu soo galay iyo inuusan soo gelin laba nooc ayaa lagu ogaadaa diinta Islaamka. Marka koowaad waa in bishii la arko. Tusaaloo kale, maanta Arbaca ayaanu joognaa, berri waa Khamiis, maanta waa 29 Shacbaan. Caawa maqribkii haddii bisha la arko, beritoole oo Khamiisa soon ayay noqonaysaa. Haddii la arki waayey, waxaa la dhammaystiranayaa 30-ka Shacbaan ayaa la dhammaystiranayaa. Saas darteed maalinta koowaad ee Ramadaan waxay noqonaysaa Jimcaha ayay noqonaysaa. Soonku waa cibaado, cibaadooyinkana waxaa waajib loo shardiyaa, waajib u ah in niyad lala yimaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: "Inama alacmaalu binniyaat." Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad wuxuu leeyahay: Man lam yubayit isiyaama min alleyli, man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa sawma lah. Qofka aanan habeenkii niyad soona la seexanin, wax soona ma lahan. Macnaheedu waxa weeye, laba nooc ayaa niyadda loola yimaadaa. Marka koowaad, bisha markay saa u dhalato, caawo kale kasoo qaad oo kale, ayaad niyeysanaysaa inaad bisha dhan soomaysid. Marka hal niyad ayaa kaaga filan bisha oo dhan. Sidoo kale waxaa kuu bannaan in aad mataqaanaa habeen walba niyad cusub la timaadid, ayadana wax dhibaataa ma lahan. Laakiin qofka hal mar wada niyeysta bisha, haddii ay ka kala go'do, tusaaloo kale uu afuro ama gabadhii dhiig ku dhaco ama qofkii intuu xanuunsaday maalmo afuro, kadibna uu soonka dib u bilaabo, waa inuu niyaddii dib usoo cusboonaysiiyaa. Sidoo kale gabadhi waa inay niyadda dib usoo cusboonaysiisaa. Qofkii musaafirka ahaa oo markaas soo laabtay oo soonkii ka kala go'ayna waa inuu niyadda dib u cusboonaysiiyaa. Haddaba waa maxay soon? Soonku waa luqadda Carabiga marka la joogo waa imsaak baa la yidhaahdaa, waa af xirasho, afka la xirto weeye. Afka maxaa laga xiranaya? Hadalka oo laga xirto weeye. Maxaa yeele waxaad xasuusataan Nabi Ciise hooyadiis Maryama alayhi Maryama, Nabi Ciise hooyadiis waatay tirahdee: "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya." Raxmaanka waxaan u nadray soon, qofna la hadli maayo. Laakiin sharciga Islaamka waxaa lagu yidhaahdaa in cuntada iyo cabitaanka laga joogsado iyo wax walba oo soonka burinaya. Waxyaalaha soonka burinayana aad ayay u badan yihiin, laakiin qaybaha ugu muhiimsan haddaan soo qaadano waxaa ka mid ah cuntada iyo cabitaanka oo kas loo cabo. Qofka hadduu kas u cabo isagoo og oo biyo cabo, soonkiisuu ka burayaa, umana jirayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka reebay qofka isagoo hilmaamsan caba, wuxuuna leeyahay: "Man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw sharib." Qofka hilmaama asagoo sooman oo deetana cuna ama caba, falyutim sawmahu, soomkiisa ha dhamaystirmo, ha dhammaystirto, fainamaa acamahu Allahu wasaqaah. Qofkaasi waxaa cunto siiyey oo quudiyey Allah subxaanahu wa tacaala oo waraabiyey. Waxaa ka mid ah galmada. Galmadu noocay rabta ha noqoto, yani midda xalaasha ah oo dhex marta lamaanaha isqaba, hadday isu galmoodaan ramadaankoodii wuu buray. Xukunka ka dhalanayana gooni ayaan ooga soo hadalnay iyo qofka inuu dembi weyn galayo, laakiin soonka way jebisaa. Sidoo kale hadduu qofka gacanta biyaha iskaga keeno, ayadana way jebisaa. Waxaanan jabininin qofkii hadduu riyoodo. Adoo jiiftid maalinkii baad seexatay ama habeenkii baad seexatay, waad riyootay, biyo ayaa kaa yimid, soonkaadii kaama jabayo. Qofka ismatajiya, qofka kas isumatajiya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man daracahu alqayu falaysa calayhi qadaa." Qofka uu mataga ka yimaado isagoon ugu talagelin, wax qadaa laguma lahan. Qofka laakiin ismatajiya, falyuqdi, ha soo guda ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, xadiis saxiixa. Waxaa ka mid ah inaad niyeysatid inaad afurtid. Qofka hadduu niyeysto, tusaaloo kale, berri oo kale saacad heblaayo ama berriba inuu iska cuntaynayo, habeenkii uu saa ku seexdo, Yacni soonkiisii wuu buray. Ama isagoo sooman haddii ay niyadda uga soo dhacdo uu go'aansado inuu afuro, soonkiisi waxba kama jiraan, laakiin wax ma cunayo hadduu toobad keeno, laakiin qadiya waa lagu leeyahay. Laakiin qofka go'aanka hadduu bedelo, niyaddii uu bedelo, uu go'aan ku gaaro inuu afurayo, soonkii uu ka burayaa wey. Waxaa ka mid ah dhiigga caadada. Gabadhii oo soomanayd soonkii la bilowday iyadoon dhiig qabin, dhiiggii ku dhaco, ayadana soonkii uu ka jabayaa, soonkeeda uu burayaa. Sidoo kale gabadhii ay dhasha soonka dhexdiisa ayadoo soomanayd, soonkii uu ka burayaa. Sidoo kale waxaan wax ka tilmaami doonaa waxyaalaha aan soonka burinin ama soonka aan qofka ka jebinin, laakiin dad badan ay u qabaan inuu soonka jebiyo. Waxaa ka mid ah lamaanaha isqaba hadday isu galmoodaan, ay hurdo la tagto ayagoon mayranin oo aanan qubaysanin, uu waaguu baryo, soonkoodii ma sii wadan karaan? Haa, way sii wadan karaan. Sidoo kale qofka riyooda deetana biyo ka yimaadaan, waagii uu baryey, asagana sidoo kale soonkiisii wuu sii wadanaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan soonka jebinin dhunkashada ayaa ka mid ah. Labada qof oo isqaba haddii ay isdhunkadaan xalaal ayay isu yihiin, hadday istataabtaan xalaal bay isu yihiin, laakiin waa inay is ilaaliyaan oo aysan isku fogaanin oo aysan arrinta meel khatara ka dhicin ama uu ninka wax ka imaanin. Haddii ay saas dhacdo soonkii wuu jabayaa. Haddii ay isu galmoodaan maalinta Ramadaanna dembi weyn weeye, halkaa xukun kale ayay leedahay, mar kale ayaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah inuu qofka qubaysto ama madaxa dhaqdo, wax dhibaataa ma lahan, soonkana ma jebiso. Waxaa ka mid ah luqluqashada iyo sandaarashada, laakiin qofku waa inuusan ku xeel dheeraanin, uusan aad biyaha u qaadanin si aysan gudaha ugu gudbin. Waxaa ka mid ah cuntadoo la dhadhamiyo, laakiin shardiga waxa weeye inaysan u gudbin gudaha, inaysan u gudbin. Laakiin dee cuntada waa dhadhamin kartaa inay dhanaan leedahay, inaysan lahayn, inay qaraar tahay, inay macaan tahay, carabka waad ku dhadhamin kartaa. Marka taasi soonka kaama jebinayso. Waxaa ka mid ah xijaamada ama qofka inuu istoobo. Xijaamada ama istoobidda waxaa la yidhahdaa qofka oo jirkiisa meel ka mid ah koob ku dhajiya, dhiiggii laga soo nuugo ayaa la yidhaahdaa. Taasna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sameeyey. Ixtajama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam wahuwa saa'im. Nabiga isagoo sooman ayuu istoobay oo xijaamo sameeyey weye. Waxaa ka mid ah indhakuusha, qofka inuu indhakuul marsado. Waxaa ka mid ah baashan la yidhaahdo goojada indhaha lagu shubto. Waxaa kaloo ka mid ah oo soo geli karta dumarkan waxay marsadaan. Waxaa soo geli kara, maxaa la yidhahda, make upka. Waxaasoo dhan soonka ma jebiyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalahan soonka jebinin cadayga ayaa ka mid ah. Qofka waad ku cadayn kartaa caday Soomaali geedkii. Waxaa kaloo ku cadayn kartaa daawada cadayga ayaa ku cadayn kartaa. Shardi waxa weeye daawada cadayga oo kale inaadan wax badan dee aysan dhuuntaada u gudbin, laakiin sida caadiga oo loo cadaydo haddaad ugu cadayatid wax dhibaata ma lahan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan soonka jebinin, waxaa ka mid ah liqista candhuuftaada ama xaakaha kaa timaado, waxyaalaha noocaas oo kale ah inuu qofka haddii ay ka yimaadaan uu dib u liqo, wax dhibaata ma lahan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalahan dhibaatada lahayn waxyaalahan la iska celin karin. Mathalan oo kale dhiig baa kaa yimaaday, ilgaada ayaa dhiig ka yimaaday, waxbaad samaysay, waxaasoo dhan iskama celin kartid. Saas darteed waxaad wixii yaraa waad iska liqday. Marka taasna dhibaato ma lahan. Aad iyo aad baan maaragtay walaalaha ugu baraarujinayaa inay ku baraarugsanaadaan waxyaalaha soonka jebiya iyo waxyaalaha aan soonka jebinin. Waxaa ka mid ah dhiig kaa yimaada jirkaada. Hadduu dhiig ka yimaado ama sangaroor kaa yimaado, intaba dhiigga ma jabi, soonka ma jebiyaan. Marka saasna ha lagu baraarugsanaado. Waxyaalaha aan rabo inaan wax ka tilmaamo gabagabadii gunaanadkii, waanu soo sheegnay maanta o dhan ayaad soomanayd. Waxaanu soo sheegnay goorta uu soonka bilaabanayo. Marka goormaa la afurayaa? Waxaa la afurayaa marka sidaas ay qoraxda u dhacdo ama aadaanka aad maqashid, magaalada aad joogtid masaajidkeeda aad ku aadintid. Wadamo badan oo adduunka ka mid ah dadka guryaha ayay joogaan xilligaas oo kale, sida reer galbeedka oo kale masaajidada aadaan lagama maqlo. Marka waqtigii loogu talagalay wadanka aad joogtid ee ku qoran jadwalka ayaad ku afuraysaa, dibna uma dhigaysid, waxna kuma darsanaysid, sida ugu dhaqsaha badan ayaad ku afuraysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra." Dadka khayr ka zuuli maayaan inta ay dedejinayaan afurka ay dedejinayaan. Marka waxaa la rabaa sidaas markay qoraxdu dhacdo inaad horay ka afurtid ayaa loo baahan yahay, ama aadaanka aad u maqashid ayaa loo baahan yahay. Maxaa lagu afurayaa?
Qofka waxa uu markaas haysta ayuu ku afurayaa, laakiin sida uu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam samayn jiray, kaana yuftiru calaa ratabaatin, wuxuu ku afuri jiray timirta qayb ka mid ah kuwa tan jilicsan. Hadduu waayo timir caadi ah, hadduu waayana biyo ayuu ku afuri jiray calayhi salaatu wasalaam inta uusan tukanin ka hor. Lama sheegin tiro go-an. Dadka qaarkood saddex bay ku afuraan, qaar tiro isdheer bay qaataan. Macnaha qofku wuu samayn karaa, saddex wuu ku afuri karaa, laakiin sunno ma ahan aad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uga dayanaysid. Nebigana lagama hayo tiro go-an inuu ku afuri jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax ka sheego dadka cudurdaarka leh inay bishani afuraan. Qofka dadka cudurdaarka leh way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka xanuunsan, daawo qaata, qofka aan awoodin. Waxaa ka mid ah qofka musaafirka ah. Waxaa ka mid ah qofka waayeelka ah, rag iyo dumarba, da-da asaasaqa gaaray ee aanan soomi karin. Kuwaasi waxaa laga rabaa inay quudiyaan, maadaama aysan soomi karin soon oo dhan, inay miskiin quudiyaan maalin walba. Sidoo kale qofka aan la rajaynaynin inuu xanuunka ka soo kacayo, qofkani khalaas, xanuunkani waa xanuun uu la nool yahay, mana soomi karo, lamana rajaynaya xanuunkani inuu ka fiicnaan doono oo uu fursad u heli doono inuu qalleeyo. Qofkaas sidaas oo kalena wuxuu bixinayaa oo maskiin ayuu quudinayaa. Waxaa kaloo cudurdaar le gabartii dhiigga ku dhacay, waxaa cudurdaar le umushi, waxaa cudurdaar le tii uurka lahayd hadday nafteeda u baqdo ama ilmaheeda u baqdo. Sidoo kale gabadhii nuujinaysay hadday ilmaheeda u baqdo caana yaraan oo kale. Dadkaasoo dhan cudurdaar sharci ayay leeyihiin, laakiin dadka qaarkood sidaan soo sheegnay waxaa laga rabaa inay soo qallayaan sida ugu dhaqsaha badan markii Ramadaan laga baxo ay fursad u helaan. Dadkan waa inay ku dadaalaan inay soo gudaan faradka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay deyntiisa ayaa mudan in mar walba horey laga bixiyo, dib iyaan loo dhiganin. Dad badan oo waxaanu maqalnaa ka eed sheegta kana cudurdaarta in ramadaano badan lagu leeyahay oo iska wahsadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bishan barakaysan khayrkeeda inuuna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xanuunka iyo dhibaatooyinka adduunka saameeyey inuu naga qaado. Intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Allahu akbar, alxamdu lilah, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.